Hadafka laysku hayaa ma aha councilska, ma laysku hayo. Cid isku haysa doorashada councilka ma aha. Waxaa laysku hayaa damaca guracan oo Siciid oo muddo kororsiga ah. Waxaa laysku hayaa damaca guracan oo Siciid oo dastuur furidda ah. Waxaa la rabaa cid kasta oo wax garanaysa oo aqoon-yahan leh oo isima leh oo international leh in Siciid la keeno miiska wadahadalka, lagana wada hadlo labada qodob oo laysku hayo. Waa nasiib daro in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidankaas u muujiyo moral xumada intaa leeg iyo cadaawad uu hayo in u muujiyo, intii uu dhihi lahaa wixii ay qabteen uu ku faanin lahaa, inuu yidhaahdo Muuse Biixi la jiraan. Maxaabiistoodii baa maanta waxay ku xidhan yihiin meesha la yidhaahdo Hargeysa, dhaawacoodii baa Garowe yaalla. Waxay maraysaa in ciidankii Daraawiish maanta ay isbaaro ay dhigtaan ay mushaar ku qaadanayaan. Waxay maraysaa in ciidankii Daraawiishta taliskoodii la burburiyo oo kharashaadkii iyo wixii ay lahaayeen loo diido, oo taliska guud ee Daraawiishtu uu yahay hadda mid aan shaqaynayn. Waxay maraysaa in ciidamadii Daraawiishta ee buuraha saarnaa la yidhaahdo waxaad ka amar qaadanaysaan ciidamada BMBF. Waxaan rabaa shir jaraa'id inaan ka qabto dhowr qodob oo marxaladda iyo duruufaha dalku maanta marayo ku saabsan iyo khudbaddii caradu ka muuqatay ee si Cabdulaahi Deni. Labadaas qodob baan waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Qodobka koowaad waxa waaye, madaxweynuhu wuxuu eedeeyey siyaasiyiin Puntland oo uu ku eedeeyey inay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo iyagu ay wax isku ogyihiin. Wuxuu kaloo madaxweynuhu eedeeyey ciidanka Danab oo la yaqaan iyo waxa dadka reer Puntland ka aaminsan yihiin, labadaasba wuu eedeeyey. Wuxuu kaloo madaxweynuhu sheegay in ay isku xidhan yihiin siyaasiyiinta iyo ciidanka iyo Muuse Biixi. Waa ceeb nin weyn oo la yidhi wixii uu sheegay waa been, aad bay ceeb u tahay, weliba nin madaxweyne ah. Siyaasiyiinta Puntland iyo Muuse Biixi xiriir kama dhexeeyo. Ciidamada uu madaxweynuhu dhaliilayna waa ciidankii dagaalkii ugu adkaa la galay, marka laga reebo dadka reer SSC, marka laga reebo walaalihii soo gurmaday, ciidankii ugu dagaal adkaa weeye. Waa ciidankii dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiisba laga qabtay dagaal uu galay kii ugu adkaa. Waa nasiib daro in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidankaas u muujiyo moral xumada intaa leeg iyo cadaawad uu hayo in u muujiyo, intii uu dhihi lahaa wixii ay qabteen uu ku faanin lahaa, inuu yidhaahdo Muuse Biixi la jiraan. Maxaabiistoodii baa maanta waxay ku xidhan yihiin meesha la yidhaahdo Hargeysa, dhaawacoodii baa Garowe yaalla. Aad iyo aad baan waxaan ooga xumahay madaxweynuhu in uu ciidankaas cadaawadda intaa leeg u muujiyo. Aad iyo aad baan oga xunnahay. Wax hadalka Siciid Cabdulaahi Deni idiin dhimayo ma jirto. Siciid iyo Muusena iyagaa isyaqaan. Isagaa Siciid yidhi xigto iyo xigaalaan nahay. Isagaa Siciid yidhi gabadha Caluula joogta iyo gabadha Laascaano joogta waxba ina kama gelina, daasadaheenna iyo durbaanadeenna inoo tuma. Isagaa Siciid yidhi. Marka meeshaad idinku ka dhimanayseen, isagu saasuu yidhi. Waxaan qirayaa ciidan dowladeed oo Puntland leedahay inaysan Laascaano tegin. Madaxweynuhu wuxuu madaxweynuhu yidhi waxaan gelayaa dagaal. Madaxweynuhu dagaalna kuma jirin, mana gelayo. Puntlandna dagaal ma aysan gelin. SSC iyo walaalo u soo hiiliyey baa dagaalka galay. Waa waxa iska nasiib darro ah in nin siyaasi yihi isaga oo u jeeda waxa uu markaa wato inuu wax ku gaaro inuu warar aan jirin sheego. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka Laascaanood waa la ogyahay meesha uu ka taagnaa. Madaxweyne ku-xigeenkiisa isagaa ku kala aragti duwanaa. Naf iyo maal wixii lahaa uu hayey buu madaxweyne ku-xigeenku geliyey, guddoomiyaha baarlamaankaa geliyey, iyagoo qabaa'ilay geliyeen. Markii uu dowladnimadii Puntland lagu dagaalgalo la diiday, inuu maanta ku faano dad shacab ah oo qabaa'il ah wixii ay geeyeen inay ku faano waa wax nasiib darro ah. Waxaa kaloo nasiib darro ah inuu Muuse been ugu markhaati furo. Puntland ciidan ah oo ciidamada Puntland ah dagaalkaa ma aysan gelin. Waxaa ku jira reer SSC iyo dad walaalahooda oo u soo hiliyey oo hartaya baa ku jira.
Labadaa ciidan baa ku jira, ciidan Puntland kuma jiro. Qodobkaa waxaan rabaa inaan intaa oga haro. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waa xaaladda iyo marxaladda Puntland marayso. Xaaladda iyo marxaladda Puntland marayso sanadkii u dambeeyey bay maraysaa. Mushahaarooyinkii baa la waayey, wasaaradihii baa adeegyadii iyo kharashaadkii waayey, mashaariicdii baa la xiray oo kulligood la joojiyey. Duruufo aad u fara badan baa dowladda Puntland hadda maraysaa. Waxay maraysaa in ciidamadii dowladda Puntland ee booliiska iyo daraawiishtu ay isbaarooyin dhigtaan si ay mushaar u helaan. Halkaasay maraysaa. Waxay maraysaa in ciidankii daraawiishta oo tababarnaa oo wixii la okaa la geliyey oo juhdiya maanta ay isbaaro ay dhigtaan ay mushaar ku qaadanayaan. Waxay maraysaa in ciidankii daraawiishta taliskoodii la burburiyo oo kharashaadkii iyo wixii ay lahaayeen loo diido, oo taliska guud ee daraawiishtu uu yahay hadda mid aan shaqaynayn. Waxay maraysaa in ciidamadii daraawiishta ee buuraha saarnaa la yidhaahdo waxaad ka amar qaadanaysaan ciidamada BMBF, iyadoo ay tahay ciidanka daraawiishtu ciidan dastuuri ah oo ciidanka ugu muhiimsan ciidamada Puntland ay yihiin, ayaa waxaa laydin hoosgeynayaa ciidamada BMBF, taasi oo aan dhici karin oo aan sharci ahayn oo ciidamadu aan u qalmin. Ciidankii asaaskii Puntland lambar kowga ka ahaa in maanta la yidhahdo waxaa laydin hoosgeynayaa ciidamada BMBF ta. Waxaan leeyahay ciidamada daraawiishta meel kastoo ay joogaan, waxaad diyaar u tihiin difaaca dowladda iyo dadka Puntland. Waxaad diyaar u tihiin shaqadii ay hayseen inaad sii laba jibaartaan. Waad ka baxaysaan haddii Rabbi idmo. Muddo yar baa u dhiman dowladdan hadda wakhtigeedii dhammaaday oo aad mushaharka kaga qaadanaysaan qoryaha. Muddo yar baa u dhiman. Ilaahay idankiis waxaa imaan doontaa dowlad mushaharka idiin kordhisa, dowlad caafimaadkiinna ka warhaysa, dowlad qalabkiinna ka warhaysa, dowlad agabkiinna ka warhaysa, dowlad garanaysa muhiimadda ay u leeyihiin ciidamada daraawiishta Puntland reer Puntland. Ciidamada booliska oo dhammaantood la tababaray iyo ururka birmadka booliska ee Goodir oo ah ciidan aad u tababaran oo loo tababaray nooc kasta oo loola dirirayo argagixisada iyo wixii falal dembiyeed samaynaya, inay isbaaro lacagtoodii ku qaataan waa nasiib daro. In lacag la waayo waa nasiib daro. In taliyaha la yidhaahdo isagoo aan mushaharooyinkii la bixin in la yidhahdo ciidanka meesha ka soo qaad, oo ciidanka mushaharooyinkoodii iyo guryahoodii iyo xasaskoodii ay wax waayaan waa nasiib daro. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaad idina ka baxaysaanin inaad qori ku raadsataan mushaharkiinna. Waxaan rabnaa inaad ummadda Puntland u shaqaysaan. Waxaan rabnaa inaad sii dardargelisaan jiritaanka iyo isku xirnaanta ummadda reer Puntland. Waan ka baxaynaa dowladda qoriga caaradiisa mushaharka laga qaadanayo. Waxa ayaan darro ah in shaqaalaha dowladdu iyagu aysan qoryo haysan, cid u hadlaysaana aysan jirin. Waxaa nasiib darro ah in gobollada mushaharooyinkooda cid u hadlaysaa aysan jirin oo aysan qoryo qaadanayn. Waxaa nasiib darro ah dhammaan dadkii kale oo mushaharooyinka qaadan jiray iyagu inaysan qoryo haysan. Laakiin Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa inay ka baxaaneen. Waxaa la joojiyey mashaariicdii waaweynayd oo dalka ka socotay. Mashruucii Biyoole oo aad garanaysaan hadda magaciisa la bedelay iyo wanaaggii iyo wixii waxtarkii uu Puntland u lahaa waad ogtihiin oo waa la joojiyey oo ma shaqaynayo. Waxaad ogtihiin mashruucii damal caafimaad oo gobolka Nugaal 5 sano caafimaadkiisa hayn lahaa in Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni joojiyey baad ogtihiin. Gobollada kale qayb Save Children baa haysa, qayb hay'ad baa haysa, laakiin gobolka Nugaal World Bankigaa bixin lahaa 5 sano, Siciid Cabdullaahi Deni baa joojiyey. Maanta ma jiraanin daawooyin iyo lacago ay helayaan shaqaalihii, ma jiraanin, waxaana joojiyey madaxweynaha. Waxaa dhammaan xirmay wasaaradihii kadib markay waayeen kharashaadkii ay lahaayeen iyo hay'adihii ay la shaqaynayeen markay waayeen. Waxaa lagu ku soo ururay dalkii moobilka Siciid Cabdulaahi Deni. Hebelow waxaa yeel nabaday waa ku daminaya, xitaa discussion ma laha. Waxaa ku soo ururay in golaha xukuumadda uu isugu yeero, in dhaqan ugub ah oo aan dowladnimada iyo respectiga qofka bini aadanka iyo qofka aqoonta leh ku xun, in sidii ciyaal yar yara moobilada la yidhaahdo waa laga ururinaya wasiirada, kabacdina la yidhaahdo waxaasaynu gacanta u taagaynaa. Aad baan oga xumahay in ay dowladnimadii Puntland ku soo ururdhay maskax hal qof keliya iyo caqli qof keliya iyo damac hal qof keliya. Aad iyo aad baan oga xumahay. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland intooda badni Waxa xun iyo wax wanaagsan waa kala garanayaan. Ka hadli mayno dad kooban oo Siciid ku taageeraya waxyaabaha qaldan uu wato, laakiin inta kale waa arkaysaa. Puntlandna waxay u baahan tahay badbaado. Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Waxaan rabnaa isimada, aqoon-yahanka, waxgaradka, shacabka reer Puntland in laga hor yimaado damaca Siciid oo guracan oo uu Puntland ku burburinayo iyo marxaladda hadda dalku marayso. Qodobka intaasaan u daynayaa. Qodobka kale oo aan raba inaan ka hadlo waxa weeye arrinta doorashooyinka socda. Hadda ka horna waan ka hadlay maalin dhoweyd, haddana waan sheegayaa. Hadafka laysku hayaa ma aha councilska, ma laysku hayo. Cid isku haysa doorashada councilka ma aha. Waxaa laysku hayaa damaca guracan oo Siciid oo muddo kororsiga ah. Waxaa laysku hayaa damaca guracan oo Siciid oo dastuur furidda ah. Waxaa la rabaa cid kasta oo wax garanaysa oo aqoon-yahan leh oo isima leh oo international leh in Siciid la keeno miiska wadahadalka, lagana wada hadlo labada qodob oo laysku hayo, labadaasoo qodob oo ah dastuurka iyo 8 January oo muqadas ah, inay sideedu u dhacdo, inay muqadas tahay labada qodob in laysku hayo. Haddii labada qodob laga wada hadlo, cid councils ka wada hadlaysaa ma jirto, cid councils haysataana ma jirdho. Doorashooyinka degmooyinku inay dhacaanna wax macno badan ah oo diidma ah ma jirdho. Wax fara badan oo qaladaad ah, wax fara badan oo ummad laysku diray, wax fara badan oo qabaa'il ree hebel baa kaa badan la yidhi, wax fara badan oo been la sheego gadaal ka soo bixi doona, waxaas way leedahay iyo problemskeeda way leedahay, laakiin cid haysataa ma jirto. Waxaa ka horaysa in madaxweynuhu soo fadhiisto oo wadahadal ka galo waxa laga cabanayo, inuu wadahadal ka galo. Hadduu diido, mas-uuliyaddeeda isaga qaadaya. Internationalka, isimada, waxgaradka, dowladda federaalka waa ogaanayaan in cidda wax diidan. War sharciga aan ka wada hadalno iyo dastuurka aan ku wada hadalno, cidda diidan Siciid Cabdullahi Deni weeye. Wixii ka yimaada mas-uuliyaddeedan isagaa leh. Qodobkaasna intaasaan ka hadlayaa. Qodobka kale oo dowladda federaalka ah, Siciid wuxuu eedeeyey dowladda federaalka ah. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey iyo Ra'iisul Wasaare Xamse inay Puntland duminayaan. Waxaa cajiib ahayd in Siciid yidhi Madaxweyne Xasan 2013kii wuxuu ku jiray dadkii ka hor yimi dimuqraadiyaddii la waday. Waxaa Siciid aniga afkiisa Xasan Shire Abgaala iga yidhi, Siciid wuxuu aniga igu yidhi, aniga waxaan ahaa dadkii ka soo horjeeday 2013kii arrimihii doorashooyinka, anuu igu yidhi, oo ka shaqeeyey meesha la yihahda Qardho. Maantana wuxuu ku eedeynayaa Xasan. Hadduuse Xasan uu yidhi waxaan ku ogaa federaal diid baan ku ogaa buu yidhi. Waxaan aaminsanahay waxa uu dowladda federaalka laysku hayo inay yihiin Siciid ku hayo dana khaasa. Danahaasi maxay yihiin? Kow, wuxuu doonay ra-iisul wasaare, waa waaye. Labo, dana khaasu raadiye oo shakhsiyeed, iyadiina waa waaye. Haddii ay jiraan waxa laysku qabanayo oo jira oo Puntland ah, waa la sheegi lahaa, waa la sheegi lahaa. Dalku Siciid keliya ma aha, waa la sheegi lahaa. Midda kale, dowladda federaalka ma aha wax laysku xuuxiyo sidii xilligii kacaankii, kacaandiid weeye in lays yidhahdo ma aha. Waa dowladdii aan halkan wixii la okaa ka dhacday oo Siciid ka doontay kursiga. Waa dowladdii 48-dii halkan ka tegay ee xildhibaan oo isimadii dhaqanka iyo dadkii soo jireenka ahaa iyo ummaddii reer Puntland wixii Siciid uu wax kaga qaatay la ogaa weeye u aaday. Hadduu madaxweyne ka noqon lahaa waa fiicnaan lahayd. Haddii qof kale madaxweyne ka noqdo waa xun tahay. Tantii ka horraysay Farmaajo waa ogeydeen, waxay isku hayeen waa ogeyd, isagaa la diriirayay, Farmaajaan bedelayaa buu yidhi. Marka waxaa muuqanaysaa waxa Siciid iyo dowladda federaalka isku hayaaneen inay tahay wax Siciid u gaare eh, wax Puntland u gaara ma aha. Reer Puntland dowladda federaalka iyagaa dhisay Garowe 1, Garowe 2. Taariikhdii intii ay soo socotay dowladhiska Soomaaliya, Puntland waxay ka ahayd udubdhexaad bay u ahayd. Haddeeray waxay ku leedahay xildhibaano, haddeeray waxay ku leedahay wasiiro, haddeeray waxay ku leedahay senataro, haddeeray waxay ku leedahay dadka talooyinka haya ugu muhiimsan bay ku leedahay. Ma aha marka wax laysku xuxiyo. Ra-iisul wasaaruhu sida taariikhda hadda socotaa 4.5 baa Soomaali bay Soomaali weeye. Wuxuu ku yimi 4.5. Siciid baa doonay, wuu waayey, Xamsaa helay. Wuxuu u quuri laayahay helitaanka uu helay. Ceeb bayna tahay, waa taariikh. Haddii maanta aad qofka shaqada loo dhiiba u quuri weyd, berri baa lagu quuri waayaya. Waxaad rabtaan inaadan berri dib dambe wax u noqon.
Hadallada uu yidhi Xamse iyo ra-iisul wasaar madaxweynuhu yidhaahdeenna xaq bay u leeyihiin talada iyo aragtida iyagu ay arkaaniin oo Puntland ay u arkaan inay ka dhiibtaan, xaq bay u leeyihiin. Ma aha wax qalad ah in la soo qaado dowladda federaalka. Qodob waxa weeye, arrinta hadda taagan waxaa looga bixi karaa wadahadal, isku imaansho iyo in la isku qanciyo qodobada laga qabo, concernka laga qabo ama qodobada laga qabo, tabashada laga qabo, in la isku qanciyo baa wax ku fuli karaan, waxna inay ku hagaagi karaan. Ummaddana waa u sheegaynaa, internationalkana waa u sheegaynaa. Qodobka labaad oo dowladda federaalka ah, waxaan leenahay dowladdii weeye, xaq bay u leeyihiin wixii ay arkaan. Ceeb ma aha Puntland isimo soo jireena oo marjacay leeyihiin. Ceeb ma aha madax federaalka soo martay iyo taariikh Soomaali ku suntan baa ummadda reer Puntland leeyihiin. Mana geeyaaniin hal qof jajuubkiis iyo waxa uu rabo inuu dalku burburiyo, ma gayaaniin. Intaas ceeb ma aha. Haddeeraan leenahay intaas waa jirtaa. Waxaan leenahay Siciidow, Soomaali waa isku mid, kursi baa berri ka rabtaa. Waxaa hadda buuqa u wada waa kursi doon weeye. Maalintaa wax rabta waa fiican tahay, maalintaad adigu la dirid waa xun tahay. Ummadda reer Puntland intaa waa ka korsan tahay. Waxaan kusoo gabagabanaya hadalkaas gabaygii Cali Cilmi Afyare uu lahaa: mutuxnaanta iyo waa nebcahay kalimaqiiqnowga, muslinka ha igu dirin, wadajirkaa lagu macaashaaye. Wixii aad tabanaysid wadajir iyo midnibaa lagu helayaa, Siciidow. Waxaan hadalkayga ooga baxayaa dowladda Imaaraadka in ciidamada PMPF ee dowladda Puntland aan loo adeegsan arrimaha guracan oo Siciid Cabdulaahi Deni uu wato, aan loo adeegsan. Ciidamadaasi waxaa la asaasay 2010. Waxay la soo shaqeeyeen dowladihii hore, tii Cabdiraxmaan Faroole, tii Cabdiweli, tan Siciid. Waxay kaloo la shaqayn doonaanin dowladaha soo socda haddii Rabbi idmo. Dowladda Imaaraadka iyo dadka reer Puntlandna waa dad is ah oo xiriir soo jireena leh. Sidaa daraaddeed, si aysan u hadlaysmin xiriirka soo jireenka ah una macno beelin ciidankaas kharashka badan iyo caqliga badan iyo maskaxda badan la geliyey, safiirka Imaaraadka Carabta iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka iyo internationalka waxaan ka codsanaynaa inaan ciidankaa loo adeegsan arrimaha guracan oo Siciid Cabdulaahi uu wato. Aad iyo aad baa umahadsantihi.